Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada. Halkani waa Midnimo Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaa barnaamij waraadkeena goortan waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo haatan u muuqato inuu bahdilaad culus u geysanayo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Tallaabo lama filaana, islamarkaana si weyn looga carooda haatan ayuu qaaday. Maxay tahay tallaabadan xilli maanta uu dalka dib ugu soo laabtay? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno iyo faaqidaado dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Maamulka Jubbaland jawaab culus oo dhinaca waafiga ah ayuu ka bixiya haatan iskudayada kala duwan ee kasoo yeeraya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay hadalka uu ka jawaabay maamul goboleedka Jubbaland? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Rag dilal iyo sidoo kale qaraxyo qorshaysan ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho saaka ayaa tiirka cadaaladda la geeyey, islamarkaana Xasan Cali Nuur Shuuto ayaa ku qaxay oo dhegta ayaa dhiigga loo daray. Wararkii ugu dambeeyey, gorfeen iyo faaqida dhammaystiran oo ku saabsan ayaa sidoo kale daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkana, haddii caadil weyna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doonto daawadayaal kale waa shirkadda wararka Midnimo Somali TV. Nagu soo biir daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka leegare, share gare oo la socda asxaabtada, artaana qaybta falada nagu reeb. Ku mahadsanada daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaaday tallaabo u muuqato inuu bahdilaad culus haatan u geysanayo dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland madaxdiisa, gaar ahaan Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka gadaal shirar muhiim ah oo muddo 3 maalin ah ugu maqnaa waddanka Etoobiya, gaar ahaana caasimadda dalkaasi Addis Ababa. Madaxweynaha ayaa soo laabashadiisa si weyn looga dareemay magaalada caasimadda ee Muqdisho, haatan ay ku sugan yihiin xubno ka badan waa xubno badan oo siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana ay ka socdaan alaayo siyaasadeed oo xarkaa goostay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in markii garoonka diyaaradaha Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, uu kasoo degay, iyadoo la filayay in uu ku waa inuu ku leexdo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana sidoo kale wadahadal kala duwan oo la yeesho, inuu arrintaasi guud ahaanteedaba gaashaanka u daruuray, islamarkaana sidoo kale uusanba ku leexan Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka falaqeeya siyaasadda ayaa arrintan u arka dhibco siyaasadeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aruursaday, islamarkaana waxay u arkaan waxa muuqataa kula dhaqmidda wax ka hooseeya miisaankooda siyaasadeed madaxda mucaaradka ee ku hursan haatan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waa uu agmaray si toos ayuuna Villa Soomaaliya dalaq u yiri, isagoona marnaba ku leexan xubnaha madasha mucaaradka. Isagoo qorshuyaha Villa Soomaaliya ayaa haatan xoogga saaraysa furitaanka shirka ay la leedahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo qayb ka yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo haatan muddo ka badan toddobaad ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ilaa wareedya xilkas ayaa inoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg dega u gudageli doono qabashada gogasha uu dhigay si looga wada hadlo ismeerwaaga weli ka taagan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka guud ee dalka oo haatan si weyn indhaha loogu hayo. Golaha ayaa sidoo kale haatan waa gogasha ayaa haatan wajahaysaa raja waa waxay wajahaysaa rajo xumo daran iyo sidoo kale caqabado waaweyn, waxaana weli lagu heshin leeyahay goobta lagu qabanayo shirka, maadaama Axmed Madoobe iyo Siciidan ay kaga cadajinayaan si weyn inay tagaan xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale arrintaasi guud ahaanteeda bay diidan yihiin. Madaxda NISA iyo sidoo kale qaar ka mid ah ee xukuumadda uu ku jiro Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa habeenadii lasoo dhaafay booqasho ugu tegey madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madaxweynayaasha hore ee dalka, iyaga oo sameeyey isku dayo ay ku qancinayaan labada madaxweyne, islamarkaana sidoo kale waxay la sheegeen inay u fidiyaan damaanad qaad dhinaca amniga si ay u tagaan madaxtooyada laguna qabto shirka ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaa xalay waxa uu la shiray madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagoo kala hadlay ismarwaaga taagan iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha jira ee ka dhashay hanaanka doorashooyinkii wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya haatan gundhig ay tahay. Iskasoo noqota, waxaa haatan socda kulamo gaargaar oo ay wadaan labada dhinac, kuwaasi oo xal loogu raadinayo inay dhacaan wadahadallada u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Iyadoo arrintaasi taagan tahay, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si kulul waxa ugu jawaabay wasiir dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya oo habeenkii xalay ahaa amase maalintii shalay ee sheegay in Axmed Madoobe iyo Siciidan ay ku qasban yihiin inay tagaan Villa Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Mukhtaar oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa si kulul uga jawaabay hadalka ka soo yeeray wasiir dowlaha difaaca Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo shalay weerar afka ku qaaday Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni, islamarkaana sheegay inay ku qasbeen haatan inay tagaan ee Villa Soomaaliya.
Cumar ayaa shaaca ka qaadan dalka looga taliyo madaxtooyada, islamarkaana ay ku qasbeen inay tagaan madax maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaa haatan ka cagajiidaya inay Xasan Sheekh Maxamuud ugu tagaan xafiiskiisa amase aqalka Villa Soomaaliya. Waddanka waxaa lagu xukumaa Villa Soomaaliya, Deni iyo Axmed Madoobe waa ku qasban yihiin inay yimaadaan, ayuu yidhi wasiir Cumar Cali Cabdi oo arrintaasi ka hadlaya islamarkaana si weyn u gorfanayey. Intaa kadib waxaa soo jawaabay wasiirka warfaafinta Jubbaland oo isna sheegay in labada madaxweyne aysan ku qasbaneyn inay tagaan Villa Soomaaliya, balse u joogaan keliya inay dalka badbaadiyaan, islamarkaana sidoo kale kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hor siyaasad ugu yeeray ay ka badbaadiyaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wasiir ka hadlay aanu garanayn shaqadiisa, islamarkaana inuu ka hadlo gudaha ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee howlgallada culus ka wada deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Deni Axmed Madoobe ma qasbana in ay Soomaaliya badbaadiyaan ayay u joogaan. Ninka dhalinyarada ee wasiir duulaha gaashaandhigga shaqadiisa nin yaqaana maaha, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland oo sida muuqata gaashaanka u daruuray wasiirka waa wasiir duulaha gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu sii raaciyey ninka wasiirka ka ah gaashaandhigga waxay ahayd inuu ka hadlo ciidanka NISA ee Jubbaland weli ay ka gaareen howdka Badda Madow oo lagu burburiyey warshadii qaraxyada Al-Shabaab. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo haatan xaaladda dalka ee cakiranta uuna weli taagan yahay ismariwaa xoogan oo u dhexeeya xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka iyo sidoo kale hoggaanka dalka ee Villa Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aan si kale u dhigno, kuwaasi oo haatan sii xoogeysanaya. Ugu dambeyntii, daawadayaal, haddii aan egno, maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogashaa maanta ku fulisa laba dhagar qabe oo ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada ayaa aroortii hore saakay xukunka dilka ku fulisay labada xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi usoo gacan galay dowladda, kadibna lagu xukumay dilka saaka lagu fuliyey qisaasta, kuwaasi oo geysta qaraxyo iyo sidoo kale dhibaatooyin bade. Raggan ayaa saaka aroortii hore la geeyey tiirka toogashada, halkaasi oo ay ku toogteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaana ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad oo fuliyey dilkan qisaasta, islamarkaana sidoo kale looga gol leeyahay in lagu ilaaliyo kala dambeynta amniga iyo sidoo kale nabadda Soomaaliya. Labada xubnood ayaa lagu kala magacaabi jiray Xasan Cali Iftiin Buule oo Al-Shabaab looga dhex yaqiina Gacami iyo Xasan Cali Ibraahim Maxamed Axmed oo isna magacyadiisa afgarashada ay kala ahaayeen Baare Biibaaye iyo sidoo kale Sacad, kuwaasi oo ah laga horjoogay ama laba dhagar qabo oo shar badan shacabka Soomaaliyeed dhibaato badan u soo jiiday. Sida ay maxkamaddu sheegtay, raggan ayaa waxaa lagu helay dilaal iyo qaraxyo ka dhacay caasimadda, laguna gumaaday muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaana ugu dambeyntii maanta lagu oofiyey xadkii qisaasta ay hore ugu xukuntay maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Fagaaraha lagu toogtay raggan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo goobta kula hadlay warbaahinta, islamarkaana ka warbixiyey toogashada labadaasi nin ee horey uga tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Maalmo ka hor ayaeed markii sidaani oo kale ee loo toogtay xubno ka tirsanaa maleeshiyaadka Khawaarijta, iyagana la geeyey fagaaraha toogashada, kuwaasi oo ahaa kooxo u qaabilsanaa madax jabiska iyo fulinta weerarada gaadmada ee maleeshiyaadka ururka argagixisada Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dhowaan shaaca ka qaaday inay duba bilowda fulinta xukunada dilaalka qisaasta ah. Toogashada ayaa oo ay horey u riday, waxaana ka mid ahaa shakhsiyaad kale oo lagu fuliyey laba askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo lagu helay la shaqaynta maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Sikastaba noqotay, Shuute iyo Liibaan Caliyarow ayaa haatan u muuqda inay qaadayaan tallaabooyin culus si ay u xaqiijiyaan badqabka ummadda Soomaaliyeed. Wax warar ay kasoo kordha, daawadale, wararka warbixinada muuqaalada kuwana xigeen idinku soo gudbin doona. Halkan waa shabakada wararka Midnimo Soomaali TV. Nagu soo biri daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka leegara, share garow la soo asxaabtada dhataana qaybta falada nugulab kuma asira daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgala oo nabaadina kulanta amaana Allah.